Sameynayo ama Harti loogu sameynayo ama Daarood loogu sameynayo inay tahay heshiiska maanta Siciid in Cumar Geelle ka hadlayo, in Cumar Geelle ninka shalay hubka soo diraya waayo oo dadkaas shacabka markii la gumaadayo u qoslaayay, dhoosha ka qoslayay oo irir Soomaaliysiya sheekadaa waday. Maanta marka dantooda ka dhex arkeen baahida iyo waqtiga nimankii waad ogtihiin maanta kiilka shanaad, kiilka nimanka Soomaaliya Itoobiya waa wareegeen oo ganacsigoodii halkaa kasoo degi jiray hadda waxay ku xirayaan ilaa Garacad iyo halkaas ilaa Kismaayo bay sheekadooda hadda tahay oo heshiis bay hadda Puntland la geli rabaaneen. Marka waxyaalahaasoo dhan baa jira. Marka nimankii madaxay dhulka la dhacayaan waa wareersan yihiin nimankaanu, yaan waxba waqti la siin baan anigu aaminsanahay. Hadday heshiis iyo maamul taqana maamul baynu leenahay dee meesha waxa ninkaa firdhiyaa baa ina ku matala iyo madaxda meesha loo idmaday, go-aanku iyagu ka go'a waxay qaadan lahaayeenba, inagu inaan qargaraacin. Laakiin ima muuqato heshiis wejigiis weli ima muuqdo aniga idoor weli ma iyan imaansan. Markay heshiiska ogolaadaan iyagu ay dantooda fahmaaneen oo ka baxaaneen xuduudaha Harti leeyahay, markaas anigu waan aaminsanahay in heshiis dhici karo, laakiin inta ka horeysa u malay maayo aniga. Waana mahadsantihiin.
Sharafi karaam inaad rood ku masantahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Seera qaado inaad soo dhow, wiil Cali Garow, soo dhow inaad adigana seera qaado.
Haa, asalaamu calaykum. Horta sorry inaan
Adeer, waa dhawahay, waa dhawahay, waa islaamaya kulligiina dhan ku socda.
Waa kaa qaadanaya.
Maya, markii dhaweed waxaa tirahday asagaa walaa wakiishtay sawas yani waa fakari waxaa tirahday hadduu waxba haynin see loo wakiishtay, dad dhahana dhoole wakiishtay. Marka I don't know, waa iska sugan waxay soo baxo.
Arrimo kale loo dirsaday ee odaygana cararayo wuxuu is yidhi kan aad ka gaarsiisa siyaasigan aad la hadashaad ka gaarsiisa oo tiraahda nabad baan doonaya, laakiin wuxuu samayn kara ma laha. Arrimo kale uu baxaa adeer Cabdirasaaq Khaliif asaga arrimo kale uu baxay muu bixin kiisa arrimaheena annaga dhexdeena SSC aa loo baxay. Marka Baahidi baa ka reerkan dhigdishay, baahi baa nafta u keentay reerkan.
Ah, okay.
Dee nabad ba hadda u cararayaan, laakiin nabad ma jirto wax la dhaho.
Reerka nabad ma doonayaan, sister. Yaa yidhaah nabadda doonaya? Dad nabad doonayn, nabad diyaarsaneen, waxbana wahayn maantadan shangeyd kusoo weerarmatay dadkeenii.
Absolute.
I think ma diyaarsana dadkan oo saan soo sameynaya, still xataa xuduudaheena haysan, waxba haysanin. Marka I don't know waxa lagala hadlaya. Anu waxaa jeclaan lahaa wadadaas ilaa abad al abadiin iska xirnaato, waxbana loo furin, waxbana noogama soo gal, waxba nagama imaadaan. Maanta saana ha iska ahaano, saasa dhaanta. Wax lala xiriir ma jirto. Nabadoodii nabad la'aanta waxba nagama maqnaa, ma fahamteen? Aan saas oo arkan waxba nagama maqneen, dhib ahayn iyo dhibaato iyo maalin kasta waxbaa dhacay iyo xabad baxa qori ka fakatay, waxaas unba karaysanaysa, ma fahamteen? Saxa dheer wadadaas abad al abadiin iska xirnaato. Geed dheer weliba birti dheereed oo la building gareynay, maxaa loo bixiyaa, laga boodiyey Maraykanka ha loo dhiso darbi dheer Maraykan laga booday, ha loo dhiso wadada dhexdeena iyaga iyo noo imanin. Arigiisa haduu ku dhinto meesha, arigiisa ku dhex dhinto, Kenya dhinacna ku dhex dhinto, ha ku dhex dhinto, we don't give a shit, ma fahamtay? So meeshiisa qof kasta iska xidhnaato, albaabkiisa u xidhnaato, saasaa dhamta. Ani reerkaas ma doonayno. Waa laga reystay meeshani, green bay noqotay without ayaga markay ahayn. So waxaa dheen halkaa ka wacdno sii dadka kale.
Sharaf iyo karaama inaadeer, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xuseenow, soo yaro dhow. Cali Gari waan wiil Cali Gari waan ku dhiba hal mar sugina ninkana soo horeeyay adoo raale inaadeer qaale.
U dhib, u dhib, wax yar iga hormaro meel baan ku
Hay, wiil Cali Gari, soo dhow inaad ku soco.
Inaad horta waa idin salaamaya kulligiin oo dhan, waan idin dhegeysanaya markaan hoos joogay hadda korba.
Soo dhow.
Inaad falanqayntu waa wax furan, waana waajib. Fakar marka wax la falanqaynayana fikiro badan baa soo imanayo, wuxun baa lagala dhex baxaa, fikradaas kasoo dhex baxaa. Qof walba kolley fakar baa aaminsan yahay hadlayaa. Oo kolley hadda waxaad ka hadlayseen arrintan macnaha nabadayn iyo wax socda. Horta nimankan ismada de waa lala hadlayo, ismada way yimaadeen, nabad bayna keeneen, nabaday wadaana dee niman baa soo dirsaday. Dadkeenniina waa ula yimaadeen iyo maamulkeennii iyo hoggaankeennii iyo ismadeennii. Ismadeenni runta waa u sheegeen oo dee horta mid waxaad ku fikirtaan Dhulbahantow ama reer SSC ow, ragga isin hadday tahay iyo maamul hadday tahay, in dad aqoon leh oo isku filan oo aan ciduna khaldi karin inay yihiin, taa aamina. Horta waxa aad meelaha ka sheegaysaan ee inagu ka hadlayno, iyagaa inadeer inaga iyagaa inaga jecel wax walba, horumarkeenna, mustaqbalkeenna, aayaheenna, iyagaa waxay dhibaatada usoo mareen weeyaan.
Waana niman aqoon-yahanaa. Qof maanta la khaldi karo, taladu waagii hore ay khaldantay, maanta dib u khaldami mayso meel kastay joogaanba. Talabaada kale, maamulkeenna soo hadhay. Maamulkeennu maaha wax meel kasta dhex boodaya. Heshiis marka nabad meel ama heshiis la gelayo, guddi farsamaa la dirsadaa, guddi farsamaa la diraa. Farsamadaas waxbay soo dhiraan dhirisaa, hadhow maamuladii bay kula soo waxay hoggaankii iyo maamulkii iyo dowladdii iyo kula soo noqdaa wixii ay soo galeen. Marka maaha wax markiiba la iska ansaam. Talabaada kale, anuu Cabdirasaaq Khaliif waxaan ka aaminsanahay waa nin danta Dhulbahante ama SSC iyo dhulkiisa ay ku weyn tahay. Ninta la khaldi kara ama macnaha iska tegi karana ma aha. Waana ragga buddhigga oo ah SSC Khaatumo, isaga iyo niman kaloo aqoon-yahano ciidda ka badan, barofesoraa meel fadhiya Laascaanood, madaxtooyada madax niman la taliyaala u fadhiya madaxweynaha. Si aad u ogtihiinba, wax ciyaar ciyaar maaha inagu dhaafayaan. Taas waa taas. Ee in tala inaga leexato horta taa marna ha u biqina, qofna ha ku eedaynina. Taas waa taa. Talabaada kale, nimankanaa soo hadhay, inaad nimankanu nabadoodu waa runtiina waxay inoo soo kordhinayaan male, waxaynu ka faa'iidaynaa male. Kole anuu shaksi baan hayo, waxaan khaniisnimo iyo isrux iyo saqajaannimo ahayn inoo soo kordhin ka faa'iidi mayno. Unbay nala soo gelayaan oo dalqa inoola soo dhahayaan. Dadkana dhaqan ee Ilaahay yaqaana ee tukanaya ee xoolahooda xalaasha cunaya, xaaraan iyo qurun waxaan ahayn nala soo geli maayaan reerkan iyo khaniis iyo qurunkooda ay ku dhex jiraan. Marka anu waxaan ku talin lahaaba kolley fakarkayga, war waxaas halkooda ha naga joogeen. Macal nabad haddii macal nabad la dhaho, bes waa in la kala xidhaa halkaa leeyahay waxay bes oo nabad ma rabtaa halkaa iyayna isu soo dhaafi. Talabaada kale, arrin kale idin sheegay, idinku dhulka ma taqaaniin. Intiina kolley dee ragga qaar baa kole dhulka kusoo koray ama deegaankii kusoo koray baan filayaa. Weligeed nabad u dhici mayso. Weligeed nabad kasta oo la dhigaa ama la sheegaa, inta Dhulbahanta iyo Isaaq iyo Habar Jecliyo Habar Yoonis aynu dhinaca isku hayno, nabadda ninka qoriga haya waa mahaya walaal. Inaad haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, nin ninkiisii maqan yahay wallaahi seexan maayo. Saddex buu soo dilaya caawa intuu guureeyo, iyaguna seexan maaya. Marka waxaan laska sheekaynaya waa ku turkuteen. Weligeenba saasaynu ahayn, tabtaasaynu kala ahaanna. Sidaa waddadu u xidhantahay bayna u xidhnaanaysaa waddadu. Walaa isim baan nabad keenayn, walaa nin kalaan keenayn. Runta walaa runtaa wacan. Anu waan aqaanaa dadkeenna iyo waxaan aqaanaa iyo iyagaba. Tabta hadda isku nahay baynu hadda isku ahaanaa weligeen, tabtaasay ahaanaysaa. Wax nabad la dhahaa ma dhacayso. Dee haddaba dad waa jiraanoo Hargeysa waa ka buuxaanoo dee waa dhex toogaan. Kuwaas hadday dilayaan oo ay iyaga u taallaan walba, dee xabad caloo shaqaystaa meelaha waa ordaya innaga. Laakiin nin ninkiisi maqan yahay u malayn maayo inuu seexanayo. Markuu arko toddoba Isaaqa ama shan Isaaqa meel maraya, 10 buu israacinayaa intiiba. Marka ma isin baa nabadda xidhi karaa mise isaa xidhi kara? Ninkii qoriga haystuun baa nabadda xayaa inaadeer. Marka waa ku socda, waa idinka baxay anigu. Ninkii fakarka la dhiibayo dhiib.
Sharafi karaamayna, waa mahadsanta Xuseen oo ku socda.
Maya, runtaa laga hadlaa, runtaynu ka warwareegayna. Dadkeennu runta ma sheegaan, ma ogtahay inaadeer?
Sax inaad waa run.
Haa wallahi, Dhulbahanta runta waa ka lahlahaa, ismayna buuxiye Dhulbahanta, soo moogid?
Waa run.
Meelo soke iyo meelo soke iyo qoor ukaada waarsukukaada waarkaada qoor salaax baad ka sheekeynaysaa. Nin ninkiisu maqan, adeer, nabadda nin ninkiisu maqan yahay baa nabadda hayo ee qoriga haysta oo gaada tegaya caawa intuu shan ilmaad haysto saddex Isaaqa soo dilaya.
Ina adeero, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Caliyow.
Jawaabina.
Adigoo raalliya.
Adeer.
Anuu hadda waxa adeer gacaliya nimankan hadda wax faa'iida oo maanta Khaatumo uga imaada ama aynu ku qabnay maa jira. Horta wax faa'iida oo waxaan dhibaato ahayn oo lagu qabo maba garanayaan.
Shaahi farad markuu ninka shisheeye la socdo oo wade aniga hadda
Maya, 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 maya. Nimankaas waxaan saqajaannimaha inooma soo wadaa in adeer iyo khaliisnimada ay ku barbaareen oo ku koreen.
Ha de waxaan la yaabanahay dad kale dhaqaala laga helaya, faa'iida waxa laga helayaaba iska yar.
Maxaa inaga soo gala? Maxaa inaga soo gala?
Wax laga soo galo maba garanayba nimankan iyo xuduudda in la iska xiraa la
Iyagaa faa'iida inagu qabay. Ma taqaani dhulka yaa joogay horta? Iyagaa xoolaheenu u tegi jireen, iyagaa xoolaheenu u tegi jireen, ganacsatadeenu macnaha ka soo iibsan jirtay, wax kala soo degi jirtay.
Iyagaa shaqada ku qabay dee.
Wixiina waa ka wareejisanay, Boosaasiya Garacad baynu ula wareegnay.
Ha walaal, may waxaan la yaabanahay dadka hadda maya maya Caliyow Caliyow, maya nin Caliyow, nin wax badan og baa tahay horta, Allah ku sharfo inaad erga caliye.
Iyagaa tan inagu qabay, ma taqaan dhulka ninkii tegay baa yaqaan. U sheeg.
Dad badan baa waxay ogeen oo dadka waxay ku leeyihiin hagga war anigu waxa faa'iida, anigu waxa weeye dhalinyarada waddanka kusoo kordhay wax ku bartay baan ahay.
Ma aaminsani anigu wax meesha ka soo gala oo dadka ah iyagaa dan ku qabay. Markay Laascaana joogeen iyagaa dan ku qabay. Nimankan waxaana faa'iide ah oo aan dhibaato ahayn oo laga faa'iidayo idoor maba jirtoba. Anigu waxaan ba aaminsanahay xuduudkan aabbihi hawasi haba la iska xiroba niyo. Saasaan ba
War xuduudkan sidii saas ku xidhnaanayaaba.
Haa, waa mahadsantahay.
Haba jeclaana 500 2000 oo nin baa ka dhintay. Samri maayaan. Dhulbahantana samri maayo. Run baan kuu sheegayaa. Habar yoonsna samri mayso. Manaleex dhulbahante aan Ceergaaba degana samri maayo baan garanayaa. Ilaahay ha u naxariistay wiilkiisii dagaalka kala shaalan ku dhintay. Nin kale ma jirto. Nin walba carruurtiisa ilmaha banaanadu geystay. Marka ma nin ninkiisa maqan yahay baa nabad loo soo xidhaya? Nabad u hayaa waxay.
Wararta fikir baa la dhiibanaya baan u malaynaya.
Waa tahay, ma fikrad weeye, wax waynu isu dardarsanahay, wax maaragtay nina waa ra'yi alcilmi bayna talaamiid baa la yidhi.
Ma ku daraa mise Xuseen baa wadaya? Wad Xuseeno.
Maya, in yar baan haa wax baan sugaya muddo yare. Marka waa xoogaa inta aanu ka dhaco ma badinayo hadalka. Horta dhammaantiin waan idin salaamay. Inaad Cabdirasaaq Khaliif Sami kumuu yahay waa kee inaad isweydiisid baa iyana habboon. Soo maaha ninkii ka yimi iyaga isagoo lacag ay soo siiyeen oo wax walba siiyeen oo baryayaan, soo ninkii ka tegey maaha oo yidhaahdaan aynu kala shita la'aano oo tolkii raacay? Horta waa ninka nin walba oo reer Khaatuma ah ama anuu nin Hartiyaan ahay, Maxamed Hartiya, nin kastana meeshiisuu ambassador ku yahay, meeshiisu wuxuu ku yahay inuu danaha dadka reer Khaatumo SSC inuu ka shaqeeyo.
Absolute.
Maaha macnay in lagu doorto. Okay, aakhirka way u tegaysaa ninka la yidhaahdo maamulka iyo Firdhiye, aakhirka wuu yeelanayaa, laakiin nin waliba meesha uu joogo inuu kaalintiisa qaato. Mideeda kale waxaynan ogeyn jawaade raggu waa rag odayaala oo magaranaysaa, sida hadda nin sheegayba, rag mutacalimiin oo professorra oo aqoon-yahanaaba Laascaanood ka buuxa. In la diray ma war baynu haynaa? Marka iyaynaan ka hor dhicin, ha la daayo ninkaasu. Wax xun sida adigu uga gubanaysid in wax xun la qaado ayuu isaguna kaagaba si aqoon iyo waayo aragnimo badan yahay. Marka ku kalsoonaada dadkiina iyo magaranaysaa xoogaana khilaaf bay keentaa. Marka muxuu doonayaa maxaa taas waxaan leeyahay laga daayo odaga hadalka. Waa nin weyn isagaa, irsal alcaaqil walaa ta'murhu bay ahayd. Waa nin weyn oo caaqila isagaa dadkan wixii dano ah. Marka horta taas ninka la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif halkaasaan uga baxayaa. Waxaan maqlayaa hadda qol baan ka soo baxay ay leeyihiin qolooyinkaas hadda xukunka qabsaday Somaliland. Marka iyagii baa is eedaynayaba oo qaar baa waxay leeyihiin muxuu la shirayaa xagga waxyaalahanay maqleen media socda. Marka geed walba in gubtaa hoos taalla, meel walba xoogaa yar iyo sheekaa lagu hayaa. Marka ay inagu isku kalsoonaano, u daaya. Marka raggaasaynu magaranaysaa lagu aaminay, u daaya, waanay ku filan yihiin. Taas waa taa.
Ha, Xuseenow ku darso oo xagee buu aaday? Maba maqal anugu inaadere. Raalli ahow.
Hadda waxaa la yidhi wuxuu aaday, aniguba lafteeda halkaana ka maqlaya, xaggana waan ka maqlay nimankan la yidhaahda iyo doorka qol ay leeyihiin waxaan ma Jabuuti buu aaday. Baan maqlay.
Haa, Jabuuti wuu aaday, haa.
Ah, soomaad garan.
Haa.
Marka horta aynu ku kalsoonaano raggeenna, waa dad aqoona leh, waayo aragna. Sidaad uga gubanaysa waa qodob. Dowladdayda iigu soo dar oo aan xukumo oo meeshoodii ha ku soo noqdeenna waa qodob. Keebuu marka doonayay? Wuxuu doonaya ka dambe oo ah waxaa raja ka haysaa Somaliland Khaatuma ku jirto oo uu xukumo oo madaxweyne ku yahay. Waana tu ballan qaaday, ogow, markuu ololaha ku jiray uu lahaa Laascaanoodna anaa keenaya. Horta riyo noocaasa ayuu ku jiraa. Ninka dhaliilaya nimanka Absame, cid kastaba ha ku jirteena, waxaan malaynaya maaha, ma mudna in la dhaliilo, sababtoo ah de nin haddii lagaa codsado lagu yidhahdo in adeerka iyo aniga na heshiisii, waa in adeerkay oo dhexdhexaad mayhi ma odhan karo. Waa ceebtaasu. Waa wuu ku aaminay, wuu kugu kalsoonaaday, maxaad uga cararin oo aad maarata aad u diidaysaa? Taasna xaajo gobonnimo maaha. Horta taana waa sax, way yimaadeen, wayna ogaayeen sida xaajadu yihiin, laakiin xil aniga ra'yigayga nabadgelya waxay imanaysaa fikraddan ay qabaan ee ah annagaad naga mid tihiin oo annagaa magaranaysaa idin rangaraynay odhan jiray qolyihii, annagaa idin xukunna oo dowladdii. Qaar baan maqlaya laxajeclo oo.